Caalamka oo ugu baaqday maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal. Tartan isboorti oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland oo la dagaalamaya sicir barar ka jira magaalooyinka Berbera iyo Burco. Dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in ay faragelinta ka dayso shirka maamul samaynta ee ka socda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Qaaradda Afrika oo isku furaysa ganacsiga dalalkeeda iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaas iyo qodobo kaleba u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii uu idinkaga imaanaya telefishinka Royal, istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmeda ayaana warka idinla socodsiinaya. Aan ku bilaabe, beesha caalamka ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba in ay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, iyagoo sidoo kalena usoo jeediyey inay lama huraan tahay in laga shaqeeyo sidii Soomaaliya looga saari lahaa marxaladan hadda ay ku jirto, loona gaari lahaa higsiga 2016-ka. Dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa walaac ka muujiyey khilaafka horleh ee soo dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba, iyagoo ugu baaqay inay lama huraan tahay in laga shaqeeyo midnimada dalka, isla markaana la isku tanaasulo oo ay tahay wadahadal in laga yeesho khilaaf kasta oo jira. Urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in khilaafka hadda u dhexeeya Jubba iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in laga gudbo, islamarkaana loo horseedo dalka Soomaaliya sidii loo gaari lahaa higsiga 2016-ka. Waxaana ay soo jeediyeen in Soomaaliya ay ka daashay khilaafaadka isqabqabsiga, ayna lama huraan tahay in wax walba lagu xaliyo nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa ay muujiyeen walaaca iyo walaahowga ay ka qabaan isqabqabsiga ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu cod mooshina ku diiday baarlamaanka kumeel gaarka ee loo dhisay maamulka Jubba. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey beesha caalamka, iyagoo ku dhaliilay in ay markaasi ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa dhaliisha xildhibaanadu ay soo baxday kadib markii beesha caalamku ay soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlayso in arrinta ku saabsan khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland lagu xaliyay qaab wadahadala. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka hor yimaadeen tala soo jeedin shalay ka timid dowlado iyo hedo caalamiya oo lagu sheegay saaxiibada Soomaaliya, soona jeediyey in la xaliyo khilaafka soo dhex galay baarlamaan goboleedka Jubba iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu xusay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in Soomaaliya ay u dhisan tahay dowlad adduunkuna aqoonsan yahay, isla markaana ay leedahay hay-ad dastuuriya, go-aanada kasoo baxana ay yihiin kuwa dastuuriya oo ay tahay inaanay beesha caalamku soo faragelin. Waxa uu yidhi baarlamaanka Soomaaliya waxa uu la mid yahay baarlamaanada adduunka, suurtagalna ma aha in go-aan uu baarlamaanku gaaray la yidhahdo wadahadal ha laga galo, taasina waxa ay gef qarameed ku noqonaysaa buu yidhi madax banaanida Soomaaliya. Go-aanka baarlamaanka kasoo baxay ee dhowr ra-iisul wasaare lagu casilay ayuu yidhi saaxiibada beesha caalamku waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey in baarlamaanku tallaabo dastuuriya uu ka qaaday. Beesha caalamku waa inay Soomaaliya u daayaan buu yidhi go-aan ka gaarista arrimaha muhiimka u ah ee federaalka. Haddii saaxiibada Soomaaliya ay leeyihiin annaga ayaa rabna inay Kismaayo sidan sii ahaato, waa inaad yeeshaan waxa aanu doonayno. Waxa uu markaasi yidhi Soomaaliya waa dal xura, mana aqbali doono cid kasta oo isku dayda in ay noo yeeriso wax ka hor imaanaya qarannimadeenna. Waa agaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Royal, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London. Haatana kusoo dhawaada warar kale oo dheeriya.
Kulankan uu maanta yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaysa iyo bahda sboortiska ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaana madaxweynuhu wuxuu qurbajoogta ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarinta sboortiska guud ahaan gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoda sharaftii uu maanta kula qaatay xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo bahda sboortiska iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxyaabuhu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa.
Qurba joogta waxaan isleeyahay qurba joogtu aad baan horta usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dhulkiina kusoo dhawaada, gabdhaha iyo wiilashaba. Qurba joogtu shar iyo khayrba way la yimaadaan.
Waxaana keenaya qaarkood wax badan baa ku qufulan, qaar waddanka waxay u haystaan meel la isku cuno, qaarkood si dhagaliibay wax ugu soo dhexdhacaan. Waxaan rabnaa idinkoo degan horta inaad timaadaan oo aan idin soo dhoweyno, ood waddankiini timaadaan, ood maal gashataan, oo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan, oo meelihiinni markaad ku noqotaanna dadka qurba joogtii inta badan ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada iyo dadka isu keenistiisa. Hadda maalin waxaad maqlaysaa qolaha magaalo heble shir ku qabatay, maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlayaan reebel baa dhib loo geystay, kanaa jira, kana reebelkiina maba ogaba, wax allaaliya waxay ka ogyihiin ma jirto. Bale waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaan inay dhibaato dhexdooda abuurayaan, qaarkood xin bay lacag u ururinayaan oo intay contributions ku sameeyaan bay in shar la geysto ka waxaynayaan. Waxaan idin odhan lahaa wax walba dhinaca wanaagga ka raaca. Haddaad u baahataan tabasho iyo wax laga hadlayo iyo wax u baahan in la saxo iyo xataa soo dirsada ee ka hadla wixii maamulada khaladee jiray kala taliya.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaysa iyo bahda isboortiska oo iyaguna dhankooda ka hadlay kulankii ay maanta la yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii madaxtooyada ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Qada sharaf waxaa noo sameeyey madaxweynaha inaanu jecel lahay, Axmed Maxamed Islaan, Allaha dhowro. Haddaan warbixin ka bixiyo magaalada iyo Jubbalandba, waa meel degan oo aad iyo aad u degan oo habeenkii ilaa iyo saqda dhexe la socdo oo dadku ay adeegtaan oo businessku furan yahay. Waxaa kaloon sheegayaa dadka dibadaha jira, annagu waxaanu joognaa hadda qurba joogtanadunu muddaanu joognaa. Anigu sanadkii labaadeen imaado weeye, muddona waan joogay, wax dhibaatouna ma jiraan. Istaaga u istaaga dalkiinna inaad dhistaan oo timaadaan oo wax u qabataan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Casiise Xuseen Kulmiye oo Canada ka imid, waa markii iigu horreysay aan imaado Kismaayo. Waxaan aad ugu mahadinayaa madaxweynaha Axmed casuumaaddii oo u soo jeediyey maanta qurba joogta. Si fiicana naloo soo dhoweeyey. Magaalada waa meel safe ah oo saan u malaynayay wix laga sheegay dadka bannaanka joog loo sheegayo ma ahan. Meel aad nabad u ah oo AMISOM ayna joogin, askarteenana ilaalinayso. Meel aad aan ugu faraxsanahay saan uma malaynaynin. Waxaan ka rajeynaya dadka qurbaha jirana inay imaadaan, waddankoodii soo arkaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu kulamo goonigooni la qaadanayay kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa dalka dib ugu soo laabanaya, wuxuuna kala hadlayey sidai uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Bashiir Diiriye Shariif waa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka lagu wado in laga yagleelo Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ku sugan magaalada Tani Cadaado, ayaa maanta kulan qada sharafa waxaa uu sameeyey mid ka mid ah beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulankana ayaa ahaa mid dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay taageero buuxda u muujinayeen musharax Bashiir Diiriye, waxayna sheegeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha qadasharafka maanta Bashiir Diiriye Shariif inuu yahay mid u qalmo xilka qabashada madaxtinimada maamulka lagu wado in laga yeglelo Mudug iyo Galgaduud, ayna taageero buuxda siinayaan.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa aqoontaan kuu leenahay inaad maanta u soo diyaargarowday inaad tiraahid waxaan hareedda iyo khataraha ka bixinayaa gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud, oo ay ugu horreysay dib u heshiisiin, oo ay ku xigto horumarin. Bashiir Diire Shariif gobollada dadka ku nool dhan buu ka dhashay, hal reer keliya maba ahan sidiisa, hal qoys oo uusan dhalasho ku hayn iyo uusan aqoon iyo macrifad ku lahayn midna ma jiro. Waxaana filayaa haddii Ilaahay idnu calaf ugu yeesho inuu khatarta kaga bixin doono gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan leenahay taageero buuxda. Awal horeba u nidhi, mar labaad baan leenahay, saddexaad baan leenahay. Waxaad wax ku tihiin waa ehelnimadiina beesha Sade. Markii ninkiinu soo istaaga, xaq waxaad u leedihiin inaad taageertaan, ina u hulaameyn meel kaleeto iyo ordayo kale. Xaqiiqduna waa taas. Magacaaga lama iibsado, dadnimadaada lama iibsado. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna waxaa u rabnaa, laakiin adigu dadnimadaada waxama kuwaaba wax ku hel.
Meeshaan la isugu yimid waxa weeye ujeeddadeeda markii la sharaxo, yacni ma aragtay hankiisa iyo rabitaankiisa in ay ummaddu raalli ka tahay laguna faraxsan yahay.
Hiil iyo hoona uu ka heli doono ummadduu ka dhashay oo aanan ahayna beesha hadda qolkan ku jirtee, dadyowga isu yimid oo maamulka dhisanayoo dhan buu taageero uga baahan yahay.
Ugu dambeyntii dhankiisa waxaa saxaafadda la hadlay Bashiir Diiriye oo ah musharaxa maanta la kulmay qaar ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in haddii uu ku guuleysto xilkan waxyaabo badan uu ka qaban doono labadani gobol.
Inaan wax ka qaban doono xagga waxbarashada, xagga wax soo saarka, xagga xoolaha nool, xagga ganacsiga, xagga arrimaha caafimaadka, xagga nabadgelyada, xagga kalluumaysiga. Ilaa Xaradheere aan tegi doono insha Allah. Nin geel raaci jiro Xaradheere kalluun ka guranayo waa la arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Ilaah idankiis. Waxaan Ilaahay ballan qaadinna ma socdaan. Waxaana rajeynayaa inaan guulaysan doono. Dhowr jeer baan sheegay inaan 70% ku guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u baahanahay inaad gacan siisaan iyo taageertaan iyo ayidaan dadka gudaha iyo bannaanka la hadashaan oo u diyaargarooba tartankaas inay qaybtooda ka qaataan. Qof walba oo meel kastuu jooga waxaan rajeynayaa inuu qayb ka qaadan doono oo gacan siin doono. Waxaan rajayn doonaa kuwii Soomaaliya ama goboladan ku diirsata inaan noqdo, ninkii waxtara inaan noqdo, ninkii dib iskuu soo celiya inaan noqdo. Caabudwaaq iyo Cadaade iyo Balanbale iyo Dhuusamareeb iyo Ginasoor kulli wax isku jiraa 50 50 iyo 60 inaan kulli magaalayn doono haddii la yidhahdo.
In ka badan lix musharax islamarkaana haweeney ay ku jirto ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, kuwaasoo dhammaantood ku loolamayo xilka qabashada madaxtinimada maamulka lagu wada in laga yagleelo Mudug iyo Galgaduud. Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Baydhaba, iyagoo u kuurgelaya ciidamo halkaasi ku sugan. Sida uu warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhaba wariyaheenna halkaasi inoo jooga.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay in ay ku jiraan ciidamo markaasi difaacaya magaalada Baydhabo. Wasiiradan oo horkacayay wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eley ayaa waxay halkaasi gaarsiiyeen qalab ciidan iyo xoolo nool, waxayna sidoo kale u kuurgaleen xaaladda nololeed ee ciidamadaasi halkaasi ku jira. Intaa kadib ayaa waxaa ujeeddada halkan u yimaadeen wasiiradani saxaafadda uga warbixiyey wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur oo ka mid ahaa wasiiradii u kuurgelayay xaaladda ciidamada ku jira xeradan ku taala duleedka magaalada Baydhabo.
Jarno dadka hatigeeka hataha ku qiib galeen ay kumid yihiin mayla raay taliyaashii ciidanka, wasiirkii mayla raay ciidamada qaabilsanaay, mayla raay xisaabiyihii guud dowladda, qasnajigii guud, wasiir ku-xigeene, dhammaantan hata isla roogno mayla raayay duleedka Baydhabo, taas oo mayla raay muujiyaasu ini walqobad dhab eh ini lakoyto dowladda mayla raay lakoyti muujiyaasu eedii eed mayla raay aan ka faraxsana qaabkaashay ciidamadana sida mayla raayay niyadda daacadda ee yoo aan lakooyano geeka anka diyaarsanyin anka mahadnaqaana. Alxamdulilah, intaasaa mayla raaya booqashadaan ahayti. Wali rajeynaya inionay tallaabada hata la qaaday too kusii muhiimsan hatana lasii qaadan doono waqtiyada foodaha nihayto eed iyada.
Ugu dambeyntii wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eley ayaa isna dhankiisa sheegay in ciidamadani ay heli doonaan gunadii ay lahaayeen, isagoona halkaasi ciidamada uga soo jeediyey khudbad dheer oo markaasi lagu dhiirigelinayay ciidamadan ku jira xeradan ee dhowaan laga sameeyey duleedka magaalada Baydhabo.
Oo geeka iyo wasiiradii, wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud ee Koonfur Galbeed, qasnajiga guud ee Koonfur Galbeed iyo wasiirada kale ee xadhnay booqadii duleedka magaalada Baydhabo meeliyo ku suganaayeen ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Eedaan kama hadnagaan baa Ilaahaya mahadle, yo aan kama hadnagaan dowladda Koonfur Galbeed yaan kama hadnagaan oo geeka ciidamada inshaantii waliye xoolayo geeka ka qadayaan ilaa iyo dhowr neef oo gaale yaan mahadnagaan. Insha Allahu tacaala may ku rajeena ciidamadana iniyo howlgaljo sii wada doonaan. Haddaba ma jiifaan, maalin hamiin dareeraan howlgalahayaan. Ilaahay hoberon howlgal intaas ku bilaaran yaa ku rajay doonna. Eedaan ka mahadnagay baxda saxaafadda oo yee naftiya ha ku batay beledka geeka baadiyi koyti oo meelum ciidamada habooqati. Eedaan ka mahadnagay dhammaantiinna mahadsantiin.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli habeenkii xalay ahaa laba haweeney ah gurigooda midna lagu dilay, midna dhaawac culus rag hubaysan ay ugu geysteen gudaha magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Tartan isboorti oo ka socday mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in lasoo gebagabeeyey, sida uu warbixintani oo uu nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Maxamuud uu ku faahfaahinayo.
Tartankani oo soconaya muddo 3 habeen ah oo ay ku tartamayeen afarta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir ayaa xalay waxaa iskugu soo haray labada waaxood ee Midnimo iyo Mooyaale oo ka wada tirsan isla degmadani, waxaana ay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar ay jeclaysteen dadweynihii usoo daawasho tegey, iyadoo ciyaartu ay kusoo idlaatay barbardhac 1-1, waxaana markii dambe ay ku kala baxeen rigoorooyin, taasi oo u suurtagelisay waaxda Mooyaale inay xanato koobkii ay ku tartamayeen afarta waaxood ee degmada Shangaani. Mas-uuliyiinta degmada Shangaani oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay daawashada ciyaartani oo ka hadlay gabagabadii ayaa sheegay inay aada usoo dhaweynayaan tartamada noocaana oo talagalkoodu uu yahay isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta ammaanka magaalada Muqdisho.
Habeen 17-ka degmo ugu horeyso degmada Shangaani lagu bilaabay ciyaar oo afarta kooxood is-aragga bulshada ah iyo nabadgelyadu ay ka hadlayso. Waxaana aad aad ugu faraxsannahay ciyaar fiican inay imaaday, waxaana jecelnahay shacabka degmada Shangaani ay ka bilaabatay isbarti degmadooda ciyaar habeen 7 degmada aan weli ka bilaabanin oo soo awaaweli guddoomiyaha degmada Shangaani.
Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay-adda CCA ee tartankani iyadoo dhex dhigtay afarta waaxood ee degmadana ayaa sheegay in degmo kasta oo danaynaysa inay qabato tartan noocaana ay soo dhaweynayaan haddii ay buuxin karto shuruudaha ay kaga baahan yihiin oo ay ku horeyso dhanka ammaanka.
Degmada degmooyinka gobolka Banaadir maadaama ay noqotay, waa ogsoontiina 4 sano ka hor magaaladan sboortiska lagama cayaari jirin, habeen iska daay maalinaaba la cayaarin jirin. Waxaana sabab u ahay, waa ogeedeen kooxihii cadowga ahaa ee diidanaa sboortiska inay ummadda Soomaaliyeed isdhex galaan, inuu shacabka Soomaaliyeed horumar gaaro. Waa ogseedeen in loo diidanaayo indhaha laga riday magaaladan. Caawa waxaan joognaa 4 sano kadib in sboortiskii maalin la dheelay, haddana habeen loo gudbay. Hay-adduna sboortiska ee sponsor garaysa ama ee dhiirigeliso waxay priority-ga ama kaalinta koowaad siin doontaa ama muhiimadda koowaad siin doontaa degmooyinka looga ciyaari doono sboortiska habeenka laga ciyaari doono, si loo ogeysiiyo shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool magaalada inay tahay magaalo nabad, shacabka Soomaaliyeed inuu nabad doortay, in dagaalkii iyo burburkii iyo dhibaatadii in laga soo gudbay, in cadowgii laga guulaysto, dhinaca dowladnimada shacabka loo jeheyey. Sidaas awgeed hay-addu dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxay ku dhiirigelinaysaa degmadii diyaar u ah inay habeen sboortis qabato oo u bisil inay habeenkii sboortis dheelaan oo qaadi karto miisaankaas ama mas-uuliyaddaas qaadi karto, oo dhanka amniga iyo shacabkeedaba ay u bisil yihiin inay dhinaca wanaagka isdhexgalka ka shaqeeyaan. Hay-addu way dhiirigelin doontaa degmooyinkaasna, koobabaa ka furi doonaa annagoo ka bilaabi doono bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhowaan ugu soo fool leh.
Hay-adda CCA ayaa degmooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho waxa ay ka sameeyaan tartano isdhexgala oo ay ku tartamayaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, isboortiga iyo noocyada kale ee fanka, kaasi oo ay ku tartamayaan kooxaha iyo dhallinyarada ka jira degmooyinkaasi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen xubno ka socda golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga Somaliland, iyaga oo ka wada hadlaya sidii looga hortegi lahaa sicir barar dhibaato ku haya dadka halkaasi ku dhaqan. Sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo jooga magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim iyo guddoomiyaha bangiyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera.
Kulankaasi ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii doolarka muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray loo jabin lahaa, islamarkaasina ay kontarooli lahaayeen baanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka Berbera Xasan Nuur Xasan Kharash iyo welibana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatadan aanu u yeedhnay ee soo ajiibtay yeedhitaankayagii xafladda tan quruxda badan, iyadoo ujeedka xafladana uu yahay sidii loo isticmaali lahaa shilinka Somaliland. Halkudhegeedu waxa weeye isticmaal shilinkaaga, isticmaal shilinkaaga. Waxaa beryahan baa la socoteen in qaranku uu waday sidii loola dagaalami lahaa aafadan dalka ka jirta ee ah doolarka.
Salaan kadib, waxa weeye xafladdan aynu maanta isugu nimi waa mixiiniyadii nolosheenna weeye. Waayo noloshu maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay haddii aynu fadhiisin weyno raydka lacagteenna, waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad aan noloshoodu ku fillaan doono.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan shirkadaha iyo ganacsatada iyagu ka howlgala magaalada Berbera.
Baankii cusub ee inoo yimi inuu ka shaqeeyo shilinka dhammaan, inuu sicir bararka waxa ka dhacay waddankeenna waa ogtiin. Hadduu yidhi waxbaan ka qabanaya, guddoomiyahan cusub inuu soo ajiibay, waa inaynu la shaqayno, waanu ajiibaynaa sida ugu wanaagsan ee shilinku inagoo wadaninimo ku darayna sidaynu u shaqayn lahayn ee sicirku u jabi lahaa dalkeena iyo dadkeennaba aynu u dhowri lahayn, inaanu la wada shaqayno waanu ajiibnay.
Anigu waxaan leeyahay dee kolley ka shirkad ahaan waxaa warkaygii sheegay, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha dhexe baanku. Annagu waanu hirgelinay hawshaa, waanu qabannay, dowladda waanu ka wada shiray, ilaa iyo haddana waxaanu ku howlanahay sidii aanu sicir bararka wax uga qaban lahayn. Waxaananu leenahay dee shilinka iyo waddankuba waa kuweennii. Waxaan u malaynayaa nin la yidhi waxaaga wax ka qabso inaanu hadal lahayn.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim iyo guddoomiyaha baananka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
Waxaad baryahanba la socoteen inuu sicir bararku meel xun la gaadhay oo shilinkii iyo doolarkii ay wada socon kari waayeen oo doolarkii aada u xoog badiyey oo marmarka qaarkood gaadhay inuu ku sigto inuu 8000 uu gaadhoba. Arrintaa markii ay soo baxday waxaanu dareennay inay tahay mas-uuliyad qaranka oo dhan u taalla.
Waxaa muhiima waxay noo soo degaa inaynu ku cashuurno ee dadka laga iibinayo inaynu ku cashuurno shilinka Somaliland. Horta taasi waan idin yar kala rifaagaraynay. Maxay ahayd toy Romena maalin qura lama wada dhisin, maalinba meel baa wax yar baa yaa la sameeya. Marka waa melihi way soconaysaa melihi, laakiin waa laga gudbi doonaa taa lafteeda oo waa laga yaabaa waqtiyada ka mid a in lagu qaadi doono shilinka Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan sameeyey isku shaandhayn ku saabsan degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu xilal ka qaaday qaar ka mid a guddoomiyaashii degmooyinka, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ballaaran oo looga soo horjeedo xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka guddoomiyihii degmada Shangani ee maamulka gobolka Banaadir. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow oo munaasabad arrintaasi looga hadlayay ka qayb galay.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxayna ujeedadiisu ahayd mid lagu soo horjeedo xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxayna kulankani dhammaan xubnihii kasoo qayb gala dalbadeen in xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Shangaani dib loogu noqdo, iyaguna dowladda Soomaaliya ka codsay in arrintan ay soo farageliso.
Waxa uu raadinayana waxa waaye dadkan walaalaheena ah ee gobolkan naga wada dhexeeyo, annaga iyo reer Mataan ayuu isleeyahay gobolkan gacantooda ha ka baxo, laakiin kama baxaayo. Reer Mataan, reer Xamar waa is ogyihiin, hoosena iska warqabaan. Mungaabo, adiga le beledkaaga iyo meesha ku dhalatay le Ilaahay ha kugu koobo, intaasaa ku leenahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkan telefishinka qaranka ee dowladda habeenii maalin laga soo dayaa oo waa ujeedaan, waxaa laga soo dayaa telefishinada oo dhan. Xasan Sheekh, aniga ma oga ma dhihi kartid, waa ka warqabtaa. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynihii dalkaa tahay, reer Banaadir hadday kacaan waxaa ogaataan dowladnimadiina wax ka jiraya haba yaraatee ma jirayso.
Culamaa udiin
Hase ahaatee, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u bandhigaynaa in qaladyaha ka dhacaya dalka madaxda sare in ay dhug u yeelato. Shacabka mar kasta waxaa la dhihi jiray cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan. Marka le waa in dowladda awooddaas bas fulintaas weli ma laha. Anaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, mar kastaba waa sabarna, wax kastana waa lagula sameeya, laakiinse hadda waxaan u dul qaadan karin labadii degmo oo laba gadoomiye qoomiyadda Banaadiriga laga siiyey oo hadda loo soo dhigtay mid laga siibay. Hase ahaatee, ragga waa la bedeli karaa, jago waa la iska bedeli karaa. Say ku dhacday dadka kale in jagooyin lagu wareejiyo, ninkaana banaanka lasoo tuuro? Sababta maxay tahay? Taas waxaan u fiirinaynaa in ay tahay cadaalo xumo iyo cadaalad daro.
Waxaan ku daraa waxa weeye, qowmiyadda Banaadir sida loo sheego waa dad nabadda jecel, dowlad jecel. Xil qofka waa laga qaadi karaa, ma dhihin xil ma laga qaadi karo, laakiin ma joogno waqtiga xilka qofka laga qaadayo. Dowladdan waxay ku dhisan tahay 4.5. Qof la arko waxay ku leedahay degmadan dadkiisi way maqan yihiin, waxaa maamuli karo ninka u dhashtiya deegaanka maamuli karo. Annaga waxaan ku jirnaa dadkeeni dibadda jira inaan soo celino degmadan, inaan dhisano guryaheeni, masaajidihii waa socdaan, hool ayaa ka socotaa. Ninaa deegaanka u dhiisan oo u dhalanin ma wadi karo, nin banaanka ka yimid hadda oo meeshaan inuu wadaayo dhibaatuu la kulmaya. Marka qofka waa la bedeli karaa, laakiin waqtigii dowladdu wax bedeli laheyd ma joogno. Markay dowladdu xoog yeelato nin la arko in la bedelo diyaarawna, laakiin dadkaa rabnaa annaga dadkeena oo la barakiciyey inaan soo celino. Mar lamaad in nala barakiciyo ma rabno, cidna ka yeeli mayno. Dowladdu waxaan ku codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, inay arrimahan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir wado oo in ay soo galaan ee wax ka qabtaan, xuquuqa dadka reer Banaadir u soo dhiciyaan. Reer Banaadir nabaday raadinayaan, nabadaan rabnaa.
Waxaana kulankani ugu dambeyntii laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi u akhriyay warbaahinta Bashiir Maxamed Cabdiqaadir.
Yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, qowmiyadda beelaha Banaadiriga. Maanta oo ay taariikhda tahay 10-ka bisha lixaad 2015, kulan kadib waxaa ka soo baxay kulankooda qodobadan soo socda. Kow, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa inay soo farageliyaan sida aan wanaagsanayn oo uu ula dhaqmay guddoomiyaha gobolka Banaadir qowmiyadda beelaha Banaadiriga, islamar ahaantaasna uu xuquuqdooda duudsiiyey. Labo, in guddoomiyaha gobolka Banaadir qowlkiisa iyo ficilkiisa aanu islahayn. Saddex, in uusan aqoon u lahayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u dhisan yihiin oo uu buunbuuniyo wax aan jirin oo aan dhaqanka Soomaaliyeed ku salaysnayn. Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo farageliyaan arrintan. Wabilaahi towfiiq. Qowmiyadda beelaha Banaadiriga.
Shalay ahayd markii wareegto ay ku saxiixnayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya isku shaandheyn loogu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, halka sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Shangaani Siciid Cabdiqaadir Siciid oo maanta wareejiyey xilkaasi, iyadoo beri lagu wado in guddoomiyaal kale ay xilal kala wareegaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan qabsatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, islamarkaana looga soo horjeeday ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, sida uu warbixintana ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdulqaadir Salaad oo jooga Dhuusamareeb.
Banaanbaxan ballaaran ee maanta ka dhacay degmada Dhuusamareeb ayna soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca dhowaan la wareegay degmada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay degmada, iyadoona boqolaal qof ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ay socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxayna ku dhawaaqayeen dadka halkaasi isku soo baxay rabitaanka maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la wareegay degmada Dhuusamareeb, iyagoona sidoo kale kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray ergiga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, kaasi oo ku aadanaa in maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Ee la wareegay gacan ku haynta Dhuusamareeb ay dib uga laabtaan xeryihii ay ka soo duuleen. Ugu horreyntii waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayaasha ah ee isugu soo baxay gudaha degmada Dhuusamareeb.
Arrimaha u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo isagu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca deegaanadan ay ka baxdo kale. Run ahaantii markii la fiiriyo deegaankan Ahlusunna Waljamaaca in badan ay kasoo talinaysay, in badan ay ka arriminaysay, haddana sidii ay u joogtay weli u joogtaa una joogi doontaa haddii la yidhaahdo.
In aan dagaal iyo foolxumo wax lagu raadin, inaan cidna la takoorin, saas baan doonaynaa, caalamkaan u jeedinayna. Dowladda federaalka Soomaaliya weeye, wax ku ool iyo wanaag baan ka rabnaa, burburin iyo jejebin iyo xumayn kama rabno.
Sida ninka wakiilka uga ah United Nationka Nicholas Kay, annagu horta waxaan ka mid nahaa dadka beesha caalamka, ma diidayno mana diidi doono, laakiin beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dad wax garta oo bani aadama oo Ilaahay abuurana. Xaggee baa lagu arkay dadkii dalkaa xoraystay oo tashaday oo 8 sano nidaam soo jireena lahaa oo laga burburiyey nidaamkoodii laga burburiyey, haddana la yidhi ma jirtaan, horta aryihiina kala raacda, annagaa dad u dhiibanayna nidaamkii?
Sidoo kale waxa ayna halkaasi dadka kula hadlay Sheekh Cali Warsame Farax oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb ee dhanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay.
Beesha caalamka, ninkan la yidhaha uqaybsamaha arrimaha Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Nicholas Kay, waxaan rabaa inaan u sheego inuu sameeyo, inuu dhowro shaatiga isaga ugu jira, inuu dhowro, inuu dhexdhexaad ka ahdo arrimaha Soomaaliya. Waxaan dareensannahay inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Waad ogtihiinoo gobollada marka la yidhaahdo Jubbooyinka wuu tegey, Puntland waa tegey.
Waxaan u jeedinaynaa dhammaan intii baaqa loo jeediyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan maamulka degmadan Dhuusamareeb ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, bulshada Dhuusamareeb ku dhaqan iyo guud ahaan gobolkaani Galgaduud bulshada ku dhaqan waxa ay rabto ayaa maamulku rabaa.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha dalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Dhuusamareeb uu dagaal ku dhex maray, islamarkaasna ay u suurto gashay in ciidamada Ahlusunna ay la wareegaan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay markaasi ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka socda ay ka joojiyaan waxa ay ugu yeereen faragelinta ay ku hayaan shirka maamul sameynta halkaasi ka socda. Sida uu warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Deeqa Abukar Jinow.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah ergada ka qaybgalaya shirka maamul dhisida Mudug iyo Galgaduud, dhismihiisana uu ka soconayo magaalada tani Cadaado, islamarkaana xilligani ku guda jira ka doodista qabyo qoraalka dastuurka ku-meel gaarka, ayaa waxa ay sheegeen in ergada xilligan aysan u madax banaaneen howlahooda shaqo ee loo soo idmaday. Kulan xog wareysi kadib ayaa waxaa la hadlay saxaafadda qaar ka mid ah ergada.
Ergadii ka soo qayb gashana aan nahay, waxaan ku baaqaynaa in shirka marin habaabinta iyo gacan maroogsiga laga daayo, taasaan horta ku baaqaynaa. Midda labaad waxaa weeye dadka haatan ergada ka qaybgalahaya ee kaararka bugta la soo siiyey ee dadku ay u wataan foom buuxinta, ayaanu sheegaynaa in la marin habaabinayo shirka, in la marin habaabinayo lagu dhigay arrimaha gudaha iyo nimanka guddiga farsamada inay marin habaabinayaan ayaan caalamka u sheegayna.
Waxaan codsanaynaa in laga daayo shirka marin habaabinta ay ku sameynayaan oo guud ahaan guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in ergada loo madax banneeyo howshooda shaqo si ay u gutaan waajibaadkii ay u soo xusheen beelahooda, in laga daayo shirweynaha cadaalad darrada lagu sameynayo beelaha qaarkood oo dibadda ka jooga, shirkiina uu socdo iyagoo aanan wax talaa ku lahayn, in la caddeeyo cidda ergada saxda ah iyo cidda ay matalayaan iyo cidda erga sharafeedka ah oo ay soo samaysteen guddiga farsamada oonan garanayn doorkooda waxa uu yahay, in la caddeeyo xaqay ergada leedahay in ay tahay masiirka dadkan soo xushay inta aan la gaarin qaybaha u dambeeya ee shaqada, sida xildhibaanadii, sida maarata madaxweynihii, qaabkii loogu gudbi lahaaba lama caddeeyo, ergadaba xaqeedii lama siin.
Waxaa dhab ah
In ergada waajibaadkii ay lahayd guddigii farsamada oo hore la sheegi jiray uu sii kala jabay laftigiisu, qayb ka mid ihina maanta ay meel gooniya taagan tahay, la dhegaysan waayey, warkooda la dhegaysan waayey. Koox ayaa lagala soo baxay hogaanka ergadu uu kala soo baxay, hogaanka waxaan leeyahay farsamadu kala soo baxay 11 xubnood oo isaga ku feker ah ayaa maxaa la yidhaahdaayey majara habaabistay shirkii isaga ahaa. Shirkaa isaga ahi shir ayatiina weeyaan, shir mustaqbala weeyaan. Waajibaadkii ergadu lahayd waxaa qaatay guddigii farsamada oo kala burburay oo kala tegey. In shirbeelaad loo qabtay maanta, haddana magaalada meelo ka mida la geystay, macnaha la leeyahana waajibaadkii ergadu lahayd oo buuxa, foomkii loogu talagalay ergadu inay buuxiso meelaha maran sida caasimadda, magaca caasimadda, muxuu ahaaytee daraaftiga qoran, sida calanka astaantiisa, tirada ee baarlamaanka soo socda, magaca loo bixinayo caasimadda, kulli waxaas oo dhan waa la faramaroojiyey, warqad baana laga buuxiyey, waa la soo daabacay. Waxaanan u aragnaa in dadka la isku dirayo. Waxaanu codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in dad dhexdhexaad yimaadaan, lasoo farageliyo arrintaa iyada ah. Hadday taasu dhicinin, waxay doonayaan guddiga muxuu ahayte farsamadoo baaba'ay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahayte waxay doonayaan sida Guriceel Dhuusamareeba iskugu direen inay iskugu diraan Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Geliso.
Deeqa uu Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxaa laga cabanayaa sicir barar xoogan, iyadoo arrintaasina ay soo faragelisay haatan xukuumadda Somaliland, iyadoo halkaasi ay gaareen wafdi ka socda xukuumadda iyo sidoo kale bangiga Somaliland. Waxaana ay wadaan qorshe markaasi looga hortegayo sicir bararka iyo sidoo kale doolarka kor u kacay oo la doonayo in hoos loo soo dhigo, sida warbixintani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamed British oo jooga magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa magaalada Burco ayaa bilaabay shirar iyo weliba kulamo kala duwan ay la yeelanayaan ganacsatada iyo maamulka gobolka Togdheer, kuwaas ay kala hadlayaan ka qayb qaadashada olole lagula dagaalamayo sixir bararka doolarka iyo weliba qorshe hoos loogu dhigayo sixirka doolarka oo gaadhay halkii ugu sarreysay. Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay mas-uuliyiintani ku shaaciyeen ujeedada kulanadaasi, waxaanay baaq u direen ganacsatada iyo weliba sariflayaasha bixiya adeega doolarka, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Safarka yagan ujeeddadiisu waa hal mid weyn, waa hirgelinta shilinka Somaliland. Dalka lacag kale oo ka shaqaynaysa oo sharciyan ka shaqayn kartaa ma jirto aan shilinka Somaliland ahayn. Waa go'aan dowladeed ayuu noqonayaa, iyadoo la raacayo xeerkii bangiga dhexe oo ku dhisnaa ee ahaa kontaroolka lacagta shilin dibadda inaga soo gasha. Sharcigii ay siday u kala katigariga kala lahaayeen waan usoo diyaarinay. Waraqii haddaba bangiga yaaliinaa ka doonteen oo ka qaateen, fiigana ay iska bixiyeen, liisankiina way qaadanayaan. Ninkaan liisanka qaadanin ma shaqayn karo, sarifle ma noqonayo.
Tahay national currency-gu qarannimadu ka mid yahay, dastuurkeenay ku qoranta. National currency-gana waxa weeyaan shilinka Somaliland. Dalka wax badan usoo qabateen, imigana laydinka fadhiyo ilaa maanta laydinkama maarmin dalkii inaad sidii aad wax ula qaban jirteen aad ula qabataan, inaad dadkeenna u naxariisataan. Aynu wax ku yimin wuu istaagay runtii oo imiga shalay markaanu aniga guddoomiye ka soo baxnay 7660 buu, maalintii aan hadalka bilownay 8100 buu marayay. Iyo de aan bal war maxaynu yeelaan, innagunba halkana geynayna, innagunba halkan 6000-na ku soo celin karayna.
Waxa weeye arrinkani waa gurmad qaran, waa mid idinka laydinka maarmi waaye, waa mid qof kasta, shaqsi kastoo reer Somaliland looga maarmi waaye. Ma aha qofka ninka sariflaha inuu yaro faa'iidaan helaya. Faa'iidada adigu helayso waxa ka wanaagsan faa'iidada qaranku helayo.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba qaar ka tirsan ganacsatada gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen go'aankani.
Waxaanu idinla qaadanay go'aankaa sideetaan, waannu idinkula shaqaynaynaa, rayidkaa goysaan baanu ku iibinaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa telefishinka Royal, stuudiyaha aanu ku leenahay galbeedka magaalada London.
Madaxda qaaradda Afrika ayaa wada qorshe lagu doonayo in la isku furo guud ahaan ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda, iyadoo ugu yaraan saddex urur oo ka tirsan qaaradda Afrikana ay bilaabeen qorshe lagu dardargelinayo arrintaasi. Urur goboleedka horumarinta bulshada ee koonfurta qaaradda Afrika, kan horumarinta bulshada bariga Afrika iyo COMESA ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta dalka Masar ku saxiixeen heshiis ay ku doonayaan oo ay ku sameynayeen urur ay ku midaysan yihiin. In ka badan 600 oo milyan oo dad Afrikaana ayaa la rajaynayaa in ay markaasi ka faa'iidaystaan marka la hirgeliyo hanaankan cusub ee heshiiska ee lagu doonayo in la dhaqangeliyo sanadka 2017-ka. Saraakiisha ganacsiga ee kulanka ku leh dalka Masar ayaa waxa ay ku dadaalayaan sidii ay ku dhammaystiri lahaayeen qorshahooda, waxaana la sheegayaa inay u diyaar noqon doonaan saxiixa maanta wakhtiga dambe. Kadib marka la saxiixo heshiiska ayaa waxaa la horgeyn doonaa kulanka madaxeedka Midowda Afrika ee dabayaaqada toddobaadkan ka dhici doona dalka Koonfur Afrika. Marka lasoo gebagabeeyo wadahadalka, suuqa xorta ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu noqon doonaa kan ugu weyn ee ay qaaraddu yeelato, ayna ku midaysan yihiin 26 dal oo qaaradda Afrika ah, iyadoo sidoo kalena la rajaynayo inay kusii biiraan oo ay ka mid noqdaan dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka Royal Stuudiyahaanu ku leenahay magaalada London gebi ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahdii kale ee warka igala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.